Dhawaaqida mareegtan amaba website-kan cusub ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan oo ka socday hay-adaha dawliga ah qaarkood, hay-adaha madaxa bannaan iyo ururada bulshada ee kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah saraakiisha Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo qaar ka mid ah howlwadeennada komishinka, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ahmiyadda bartan amaba mareegtani ay yeelan doonto, islamarkaasina lagu baahin doono xogaha rasmiga ah ee ka soo baxa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, si markaasi loogu gudbiyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland.
Muhiimadda loo sameeyey waxaa loogu talagalay dee waa warbaahin. Warbaahinta Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu leeyahay ayaa loogu talagalay, iyadoo markaa komishinkuna wixii macluumaad ah ayuu soo dhigayo, ciddii u baahan ee la shaqaysaana ay halkaa ka qaadanayso. Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu ugu fududeeyey website-kan in dadka la shaqeeya ayagana u fududaato. Tusaale ahaan, TV-yadoo kale way ka qaadan karaan clipska iyo videoga la duubo, raadiyoga kale wuu ka qaadan karaa, qolada journaalada way ka qaadan karaa, website-yada kale iyaguna way kala baxayaan. Xisbiyada qaranka, bulshada kale ee komishinka doorashooyinka u shaqeeyo way ka helayaan macluumaadka. Goormaa la bilaabayaa kaadh qaybintii, gobol walba xilli bay ka soconaysaa, qofka maxaa looga baahan yahay loogu talagalay kaadhka inuu qaato, waa maxay tillaabooyinka laga rabay uu marayaa. Waxyaabahaasoo dhan si fudud buu qofku ugu helayaa markaa haddii uu galo website-kii.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay mareeyaha telefishinka qaranka ee Somaliland, Mudane Khadar Maxamed Cakule, oo tilmaamay in ay muhiim u tahay isku xidhnaanta bulshada iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu farta ku fiiqay in warbaahinta asalka ah ay tahay mid mar walba lama huraana.
Leanna kulan kastoo la isugu yimaado iyo meel walba oo la wada joogo, naf walba geeri baa sugaysa, qabri iyo qiyaam iyo xisaab Ilaahay lays hortaagayo ayay naga dambaysaa. Marka waan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxa ugu weynaa arrintani ka anfacaysa warbaahinta maaha dadka dhegaystayaasha ama daawadayaasha ama akhristayaasha. Kow waxa ka ah isku xidhnaanta xogta commissionku halkay maraysa iyo bulshada u shaqaynayaan. Xilligan casriga ee dunidiiba maaragtay ay isgaadhsiin ku salaysan tahay, isgaadhsiinta casriga ah, innagana dalalka ugu horreeya aynu ka mid nahay runtii. Markaa commissionka waan ku hambalyaynayaa, cidda gacan ka siisayna waan ku ammaanayaa.
Guddoomiyaha ururka suxuufiyiinta ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ka warbaahin ahaan, islamarkaasina ay la shaqay doonaan, maadaama la helay meel ka fudud in laga helo wararka rasmiga ah ee komishinka doorashooyinka. Guddoomiyaha ururka Sonsaf, Mustafa Sacad, oo isaguna madashan ka hadlay ayaa tilmaamay in ay bartani ka mid noqon doonto adeegyada horumarineed ee laga gaadhay dhinaca warbaahinta maxalliga ah. Waxaanu tilmaamay inay soo dhoweynayaan, si weyna ay ugu diirsadeen in lala jaan qaado warbaahinta casriga ah. Sarkaal ka socday hay-adda Adam Smith International oo iyadu hirgelisay website-kan amaba bartan cusub ayaa ka warramay marxaladihii ay la soo mareen iyo faa'iidada ku duugan website-kan cusub. Gebagabadii waxaa madashan ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ka socday ee madashan ku sugnaa oo dhammaantoodba si wada jira u soo dhoweeyey. Ugu dambaynna waxaa munaasibadan soo gunaanaday Cabdiqaadir Liibaan Warsame, guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, oo faahfaahin weyn ka bixiyey waxyaabaha dhabta ah ee lagu baahin doono website-kan.
Waxaan warbaahinta Somaliland dhammaan kula dardaarmaynaa inay iska ilaaliyaan xilli kasta wararka ay mala awaalka ah ee la xidhiidha doorashooyinka inaanay gudbin, kuwaasoo dhib u keenaya ama u keeni kara xasiloonida ammaanka qaranka, islamarkaana wixii la xidhiidha arrimaha komishinka doorashooyinka ay ka xaqiijiyaan kana hubiyaan komishanka. Annaga oo dhammaan xogaha ku saabsan shaqadayada ee loogu talagalay warbaahinta iyo bulshaweynta Somaliland ku baahin doona website-kan cusub ama website-kii hore u jiray Oo la cusboonaysiiyey.